Hadda wuxuu leeyahay samaawaadkan iyo ardadan wax walba Ilaahay baa uumay, laakiin ha uumeeni weligood waa jireen. Inta Ilaahay jira waa jireen. Siday ku jireen samaawaadkan? Kuwo kala ka horeeyey, kuwa markay baabi'een kuwo kala, inta marka hore kuwo kala kasii horeyn jiray. Marka macnaha kuwo markay waqti soo jiraan kuwo kalaa bedelaya. Marka wixii waana xaadis buu leeyahay, waana horeeyeen, inta Ilaahay jireen waa jiri oranaya. Marka waa qadiimun binawc. Ayaduna hadda waxay kasoo horjeedaa Ilaahay markuu naftiisa yidhi huwa alawal, Ilahay waa midkii horeeyey. Marka haddii qadiimun binawc la yidhaahdo, ilaa nooc macnihiisu waxa weeye samadan iyo ardadan haddan dusheena taagan baan weligeed jirin maahane, ee waxa weeye kuwa kuwaa kasii horeeyo weligood way jireen, laakiin waxay ku jireen inay hadda isbedelayaan. Waxay kaloo kasoo horjeedaa xadiidkii Bukhaari oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kaana Allahu walam yakun shayun macahu ama walam yakun shayun hayru. Ilaahay wuu jiray iyadoo wax la jira aanay jirin. Taa sheikoodaa qabay ogo kutubihiisa marka damba lagu shidaa waa iyaga haysto adduunkii dhammaa ku qarqiyo intaasoo mabacad ku samaynayo. Haddaan hadda hal masal ka soo qaadano, fataawiga Ibnu Taymiya waxaa ku taala jusga yacni afaraad safxadda 203 arrin hawl Qur-aanku uu ka hadlay toos uga soo horjeeda oo tacbiir Qur-aanku uu manciyey oo la diiday. So waxa laga yaaba ma meeshaa ka fiiriya jusga afaraad safxadda 203, mar yacni uu ka warranayay nebigu nasaarada inuu ku duulay qaswadii Tabuuka, oo nebigu wuxuu leeyahay naftiisana uu ugu duulay. Aduu cibaaradiisa marka waxay ahayd: wa annahu gaza nasaara caama Tabuuka binafsihi wa saraayaahu. Nebigu wuxuu ku duulay buu yidhi sanadkii Tabuuka masiixiyiintii naftiisuu ugu duulay iyo saraayadiisa, ilaalooyinkiisa, ciidankii uu diray. Xataa qutila fii muxaarabatihim, ilaa dagaalkooda lagu dilo Zayd bnu Muxammadin mawlaahu alladii kaana tabanaahu wa Jacfar wagayruhuma min ahli, ilaa looga dilo Zayd binu Muxamed oo nebiga mawlihiisii ah oo nebigu uu ka wiil yeeshay. Bal Zayd binu Xaarisihi nisbadiibuu weli ku magacaabaya mujeeda. Ilaahayna Qur-aanka marka muxuu ku yidhi aayaadkii laga soo dejiyey? Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, Muxamed ma aha qof aabihiis oo raggiina ka mid a. Ilahay wuxuu yidhaha soo Zayd wixii lamida ka hadlaaya, weliba soo manzuulka Zayd baa lagu sheegaa: wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qawlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiila. Kuwaad sheeganaysaan Ilaahay kama uusan dhigin wiilashiina, kaasi waa hadalka afkiina aad ka leedihiin. Ilaahay xaquu odhanaya, wahuwa yahdi sabiila, jidka toosan buu dadka ku hanuuninaya. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Macnaha kuwa aad ka wiil yeelateen aabbayaashooda ugu yeera, sidaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ku ah. Marka xadiidkii Bukhaari waa si Cabdullahi bn Cumar uu lahaa: maa kunaa nadcuuhu ilaa Zayda bna Muxammadin xataa nazala alqur'aanu udcuuhum liaabaa'ihim. Ma aanan daynayn buu yihi inaan Zayd binu Muxamed aan ugu yeerayno ilaa Qur-aankii uu kasoo dego udcuuhum liaabaa'ihim uu ka yidhaahdo. Marka tafaasiirta markay aayaadkaas soo qaada, xataa Ibnu Kasiir baa ka mid a, markay aayaadkaas soo degtay markaan Maxamedu gadaasheeda wuxuu leeyahay waxaa la manciyey markaa kabacdi in Zayd binu Muxamed lagu sheego Zayd binu Xaaris. Ibnu Taymiya oo qarnigii sideedaada baa weli Zayd binu Maxamed odhanaya, bal ka warrama. Marka ma nidhahnaa fataawiga Ibnu Taymiya dab hala sugo oo kale? Hadda waxyaalahan sheikha ay ku bushinayaan waa waxyaalo yani ta'wiil leh ama macnahoodii ay garan waayeen, mid iskaba sariix ah bay wadaadadoodii marka yani kutubahooda ku wada saaro saas marka ay ku wada qoran yihiin. Munaaqibka marka hadda uu leeyahay hala gubana, munaaqibka marka intee ku taalla? Munaaqibka sidiisaba mucdamkiisa waxa ku yaalla waa ducooyin iyo Qur-aan. Xataa qasiida waxaa jira sheikhu Ilahay uu ku ammaanayo sifaatkiisa u sheegahayo oo aad iyo aad cajiib u ah. Marka intay bushiyaanba waa inaan masalan dhammaynba rubac markii la eego, oo weliba aan rubacan ahayn, abyaadaas rubac meelahaas iyo ama sudusku dhawaad iyo abyaadahaas ku jira waxyaalo kamid a wey ayuu marka wuxuu leeyahay waa in dab la suraa oo kale. Marka waa kaas. Waxaa markaa kabacdi haddana hadalkiisi uu ahaa wuxuu yidhi Ilaahay awliye ayuu leeyahay buu yidhi. Marka awliyada waxaa idinkaga filan buu yidhi aayadda alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaddaas waxaan u naqaanaa waa aayadda wahaabiyada. Waxay wahaabiyadu usoo qaadaa inay muxuu ahaa ku qariyaan dadka awliyada waxyaalaha fadaaisha Ilahay uu siiyey. Marka wuxuu yidhi awliyada aayaddaasaa nooga filan. Aayadda marka haddaan fasirna waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay awliyadiisii cabsi korkooda ma ahanin, mana naxahayaan oo ma tiiraanyoonayaan. Aladiina kuwa marka waa nooga fasiray aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, macnaha hum aladiina aamanuu, awliyadu waa kuwa Ilaahay rumeeyo, iimaan laga helay, Rabbina ka cabsanayo. Marka markay sheegaan haddaad weli doonayso dadka wuxuu rabaa macnaha inuu ku hujuumo dadka awliyada loo yaqaano markaa la weyneynayo. Ilaahay baa sifay iimaan iyo taqwo ha lagaa helo. Haddii lagaa helo adigu weli waad noqonaysaa, waa run, waa sax, laakiin dantee bay ka leeyihiin? Awal horta marka ugu horeysa awliye nimankaani waxa weeye macruuf oo mucayan oo la yaqaano ma waqirsana. Ninka hadda la yihahdo Yaafici baa kitaabkiisa Rawdurayaaxiin la yihahdo, Rawdurayaaxiin, mar yacni uu ka hadlahayo dadka awliyada karaamaadkooda inkirsa waa saddex qaybood buy. Kuwa wuxuu yidhi mutlaqba karaamooyinka waa inkiraa, awliye hore iyo kuwa dambe sida hadda Muctasilada oo kale. Kuwa wuxuu yidhi waxay inkiraan buu yidhi Awliyada markaa ku zaman ah kuwii hore waa qirsan yihiin. Kuwaas marka wuxuu yidhi waa kuwa Shaadari uu yidhi buu yidhi: maa hiya ilaa israa'iiliya sadaquu bimuusa wakadabuu bimuxammadin xiina adrakuu zamanahu. Marka wuxuu yidhi caqiidadaasi ma ahan buu yidhi, waa caqiidadii reer Banu Israa'iil buu yidhi. Nebi Muuse waa rumeeye, maxaa yeele ma soo gaarin og, Nebi Maxamedna waa beeniyeen hadday ku wakti noqdeen. Waxyaalaha culamada yidhahdaa almucaasaratu xirmaan baa dadku markuu isku zaman yahay oo kale waxay keentaa qofka wanaagiisa iyo cilmigiisa inaad faa'iido ka qaadano. Xoolaha ku waktinimadaasa marka waxay keenaysaa inaad xasado wixiisa usan ku muuqan. Kuwana wuxuu yidhi ma rumaysnuu yidhi weli mucayana. Kuwa waa la yaqaan wahaabiyada wey. Haddeer kuwa waa awliyo siyarta iyo meel walba ku yaalla. Hadda ninkaan markuu Sheekh Cabdilqaadir ka hadlaayey Siyaru Aclaami Nubala buu wax ka soo qaadqaad. Markaasuu muxuu markuu sheegay waxaa kitaabka sheikhu uu leeyahay, waxaa la yidhi saalix buu ahaa, waxaa la yidhi karaabuu lahaa. Hadda sifa oo cabire xataa shiiku hadalku ku bilaabanaya xataa ay ka mid tahay siduu u soo wada calaamul awliyaa uu leeyahay, awliyada calamkeeda. Kuwa marka wilaayadooda iska waadix ahayd iskaba dhaaf, kuwa nooy ay soo gaareen inay xataa weli yidhahdaan ma ogola. Aayadda marka uu soo qaadaya muxuu ka faa'idaysta marka aayadda markii wasfiga la sheego, haddaan wixii wasfigaa laga helay ama ha geeriyo ama aadanba u ogolay, wasfigaa Ilahay uu ku sheegay waa kow. Midda kale maxay dantay ka leeyihin ay tahay? Dantay ka leeyihin waxa weeye sifadaasay soo qaadanayaan, laakiin inay ku qariyaan weliga tilmaamtiisu waa tan, laakiin hawsha ma tilmaamta keliya, aawo fadaaisha uu leeyahay. Fadaaisha ayada marka waa qiraa siday midaan u buunbuuniyaan fadaaisha uga soo qaadaan. Haddaba weligu marka waxa weeye waa midka isla aayadda Ilahay markuu ka hadlahayo uu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira laa tabdiila likalimaati illahi dalika huwa alfawzu lcadiim. Marka xataa ka hadla inta dambe ku daray kan hadda waa ka tegey wa kaanuu yattaquuna ku istaagay, xataa lahumulbushra ee ku dari maayo, ila lahumulbushra fadaaishii bay sheegaysaa mogta. Ilahay wuxuu leeyahay bishaaray leeyihiin oo adduun iyo aakhira bishaaray ku leeyihiin. Ilahay kalimaadkiisa wax bedelahayaa ma jiro. Arrintaasi waa limaanow, ma sheegahayaan oo ma buunbuuninahayaan aayadda Ilahay uu ku leeyahay oo kale lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, Ilahay agtiisa wax alla waxay doonaan bay ku leeyihiin. Sida xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, darajada maxbuubiyada qofku markuu gaaro oo weliga ahaa Ilaahay uu leeyahay: faidaa axbabtu kuntu samcahu alladii yasmacu bih wa basarahu alladii yubsiru bih, iyo waxyaalihii lamidkaa oo kale. Kaasoo kale soo qaadi maayaan wax weyn tusinaya. Sidoo kale markii ayaga lala fadhiisto dadka saalixiinta, xadiidkii nabigu lahaa isaguna saxiixa ah, humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisu, macnaha waa qolooyin qofkii yacni la fadhiisaay ayaga dartood aanu shaqi u noqonayn, ahlunaar aanu noqonayn. Sidoo kale xadiidkii budalada markii nabigu ka hadlahayay, fa bihim yunsaruuna wayurzaquuna, ayaga ayaa dadka sababkooda loogu gargaara, sababkooda lagu arzuqa, kaasoo kale sheegi maaya. Xadiidkii kale sunanka qaarkood ay warinahayeen ee nebigu uu lahaa: ina lilahi cibaadan laysuu bianbiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aan nebiyaal iyo shuhada aan ahayn, oo markaa ambiyada iyo shuhadadu ay majeersanayaan. Xadiidkaas marka wuxuu tusinaya awliyadu inaysan laangaab ahayn. Waa meel culama markay ka hadlaan oo yidhaahdaan oo hadda sidee bay ambiyadu u majeersa, ila majeersi waxaa la yidhahdaa qof inta wax haysta aad tidhaahda hebel wixiisoo kale ayaa ku siiya. Marka waxay ku miisaaliyaan macnaha waxaas ayaga la siiyey iyo manaasishaas ay fadhiyaan markay arkaan ayaa waxay tahay wax weynan badan. Marka waxaa lagu sheegaa qof inta 100 faras oo qurux badan oo midba midab uu leeyahay haysta, markaa arkay faras kaloo qurux badan laakiin fardihiisa aan ku midab ahayn oo ka bedelan. Marka muxuu tamanin lahaa? 100 farasna waa haystaa moogta, kaas marka ka bedelan nooc kala ah oo isaguna qurux badan waa tamaninaya. Marka waxay leeyihin waa saas oo kale marka oo manaasil badan marka waa leeyihiin, laakiin mid kale waxay arkeen iyaduna aan baalkii aan laangaab ahayn oo aan ka dhicin, haba laga badnaade laftigeeda aan sahlanayn. Markaa saas oo kale ku fasiraan markay soo qaataan. Waxaa masalan ka mid ah oo kale markii nabigu awliyada tilmaamay yidhi: awliyaa ullahi aladiina idaa ru'uu dikra Allah. Ilahay awliyadiisu waa kuwa marka la arko Ilahay lagu xusuusto oo daacada Ilaahay. Waxyaalaha saas oo kale kama sheekeeya. Ee waxa weeye aayaddan macnaha waxa waxay uga jeedaan waa macnaha noocaas oo kale ayo. Aayaddaas marka in badan baad arkaysa ayagoo keybkaas oo kale u soo qaadanaya, laakiin awliye rabitaankeed iyo jeclaysiin dadka ay jeclaysiinayaan iyo qirasho fadaaisheeda ay u qiranayaan midnaba odhan maayaan. Waxa weeye waxay ku inkirayaan fadaaishoodii, fadaaisha muujin mahayaan, saan bay uga jeedaan. Waxay la mid tahay markay meelahaas oo kale aayaddaa ku soo qaadaan hadalkii yani khawaarijta hadda kahor sida Cali bin Abi Taalib taxkiimkii markii la sameeyey Abu Muusa Alashcari iyo ninkii la ohan jiray Cabdullahi ibnu Camar oo kale, arrintii markii ay dhacday ayaa marka waxaa jidhay waa tii masalan labadaas nin Mucaawiya asaga ay isaguna yani uu xaakim ka dhigtay Abu Muusa Alashcari, ninkii la ohan jiray Mucaawiyana Cabdullahi ninkii la Camar bin Caas ka dhigtay. Taxkiimkii marka waa si xoogaa fashilmay meeshaasi. Marka waxay la soo baxeen taxkiimkii oo dhan ba inay ku sheegeen wax diinta ka soo horjeeda. Waxay ohan jireen: laa xukma ila lillahi walirasuul, xukm ma leh Ilaah iyo rasuulkiisa cidaan ahayn. Markaa Sayd Cali marka muxuu ohan jiray? Kalimatu xaqin uriida bihaa baatil buu Waa kelimo xaqa oo baatil looga jeedo. Hadda xukum Ilaahay inuu leeyahay waa run, laakiin taa macnaheedu waxa weeye yani dad hadday isqabtaan xaakim looma samayn karo miya? Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu kula dooda waxaa kamid nin iyo naag hadday isqabtaan baa Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yiri fabcatuu xakama min ahlihi xakama min ahli. Marka ummad dhan oo ishaysa ma xaakim looma saari karo? Dad yani waxa weeye kala u kala garnaqa sharciga diidaya. Marka muxuu yihi? Waxaa jirta kuwa saas yiri mar bay waxay ku gaadeen isagoo salaada tukanaya. Markay arkaan baa oran jireen laa xukma ila lilah, isagoo salaada tukanaya. Salaada marka kelimatu xaqi lama oran karayn moogta, ila Qur-aan ka mid ma aha. Aayad buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi fasbir ina wacd Allahi xaqun walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Asaa istabrinaya, macnaha sabar, Ilaahay iyo warkiisu waa xaqi. Marka kuwa aan yaqiininayn oo arrinta aan yaqiinsanayn iyaysan ku fududaysanin sidaas. Marka kabacdi waxaa hadalkiisa uu kusoo khatimo markaan u gudbaynaa, wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir kitaabkan beri buu ka yahay. Haddii maalinta qiyaamo la yidhaahdo Soomaalidu way kaa gargaar tartay, wuxuu leeyahay Ilaahu anigu luqada Soomaali ma aqaano, waxa weeye anigu Baqdaadi baan ahay, Xambali baan ahay, muwaxid baan ahay, laa acrifu lugata Soomaal. Marka waxaan leenahay taa jawaabkeedu waxa weeye hada min almudxikaati alkhaariqa, kaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka looga qosliyo oo maran. Marka waa sheeko xariiro weeye. Waxaana weeye hadalka noocaasa markii la eego waa hadal ciyaar suuqnimo. Maxaa yeele meesha waxaa la isweydiinaya istiqaafa haddaad daliil u hayso kee waxaad ku mancinayso. Marka xarfan bixarfin baa lagaaga jawaabaya, laakiin iska sheeka xariiro in la yidhaha. Midda kalena waxaa hadda yani bal muxuu ka odhan doonaa luuqa Soomaaliyu soo qaadee. Qaadiriyadu meelahay joogaan waxaa ka mid a Ciraaq, Bagdaad waa meesha dhanay ka timid. Masar bay qaadiriyadu joogaan, Yaman bay joogaan, Suuriyay joogaan, Maqrib oo waxay joogaan Marocco ah, Suudaan bay joogaan. Intaasoo dhanna Carabi bay ku hadlaan. Sheekhana istiqaasay ku sameeyaan. Hadhow qiyaamo ma wuxuu odhan doonaa Ilaahu luqada Carabiga ma aan aqoon? Marka bal hadalkaas marka raqiiska ee daciifnimada ah. Midda kalena yaa u sheegay Ilaahay iyo Sheekh Cabdulqaadir qiyaamo waxay is oran doonaan? Hadda waxay odhan doonaa qeyb baa laga hadlaya oo kale, qeyb baa laga waranaya. Marka inkastoo aan meeshii ku dheeraaday, laakiin istiqaasahana marka waxaan rabaa inaanan intaas keliya marka aanan uga tegina bal war yar. Waxaa marka meeshaan habboon istiqaasada noocaasoo marka ay ka dhigeen shaygaa istiqaasada lagu magacaaba, dadka markay kutubaha soo qoran haddaad aragto waxay u ekaysiinayaan waxa Qur-aankao dhan ba uu diiday inay tahay oo sharcigii dhammaaba uu ku yimid. Dadka moogtaa waxba la soconin waxay leeyihin waxaana ilaa aayaadkii gaalada wafdigaa ducada ku yimid oo dhan bay macnaha ku ambaaraya, waxa diintii oo dhan ba diidantaho, culum oo dhan ba ay wada qabeen. Bal hawshaa ninka keenay wuxuu ahaa Ibnu Taymiye, ninkii marka ku zamanka ahaa ee ku waktiga ahaa oo Subki la oran jiray. Shifaau Siqaam waxa uu ku yimid kitaabkiisa la yidhaha safxadda 171, markii tawasulka iyo istiqaasada iyo tashafuca uu ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi wajawaazu dalika wa xusnuhu min alumuuri almacluumati likulli dii diinin. Wuxuu yidhi arrintaa inay bannaan tahay, asagu istiqaasada iyo tawasulka kulli isku waa isku mid buu leeyahy. Wuxuu leeyahay arrintaas inay bannaan tahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka mid tahay min alumuuri almacluumati likulli dii diinin, arrimaha loo og yahay qof diin la dhammaantii, almacruufati min ficli alambiyaai waalmursaliina, waa arrimaha la yaqaano oo ambiyada iyo mursaliinta falkooda ka mida, wa siyari salafi saalixiina, salafkii saalixiinta axwaashooda ka mida, waalculamaai waalcawaami min almuslimiina, culammada iyo caamada oo muslimka ah. Walam yunkir axadun dalika min ahli ladyaani, istiqaasadaas iyo tawasulkaa ma aanu inkirinin qof oo dadka diimaha ka mid a. Walaa sumica bihi fii zamani min alazmaani, inkaarkaasna lama maqlin waqti awqaada ka mid a, xataa jaaa Ibnu Taymiya, ilaa Ibnu Taymiya uu ka yimaado, fatakallama fi dalika bikalaamin yulabisu fiihi cala ducafaa'i alaqmaar, ee markaa uu uga hadla arrintaa hadal uu kaga dhehgelinayo dadka ducafada ee jaahiliinta. Wabtadaca maa lam yusbaq ilayhi fi saa'ir alacsaar, wuxuuna marka bilowday buu yidhi oo arrintaas iyo waxyaabaha lamidka uu ku bilowday waxaan zamanadoo dhan looga hormarin. Markaa kabacdi wuxuu yidhi waxasbuka ana inkaara Ibni Taymiya lilistigaasa, waxaa adiga kugu filan buu yidhi ana inkaara Ibni Taymiya, Ibnu Taymiye inkiridiisa, lilistigaasati watawasuli, istigaasada iyo tawasulka uu diidan yahay, qawlun lam yaqulhu caalimun qabla, inuu yahay hadal caalim asaga ka horreeya aanu oran. Wa saara bihi bayna ahli lislaami muslim, muslimiinta dhexdoodana uu ku noqday ciqaab iyo aafo. Masalada ciqaabka iyo aafadaa la yidhaha hadda aafada hamoodinina inay maanta bilaabatay. Sidaa taariikhda haddaad fiiriso, Ibnu Taymiya markuu arrintaa bilaabay jameeco badan buu yeeshay. Marka sheikhaa isku zaman bay ahaayeen, wuuna ka dambeeyey oo asagaa ka da'weynaa. Fitna marka Shaam iyo Masar meel walbaba dad jinnaa inta mabdaca qaatay baa rabash iyo muran iyo dood iyo nacayb iyo culimo la dilay iyo hooggaasaa socday. Waa midka hadda ilal aan dhibka maanta islaamka haya. Firaqdii kale o dhan ba hawshooda waa iska baaba'day ama iskuba mashquuliyaan. Maanta shiica u macaams ayagoo dadku faraha lama gasho. Midda taagan oo islaamkii hadda uu meel kaliya ujahaysan la'yahay isku raacida waa midda ninkaas aasaasay wey. Marka ninkaan Subki la yidhaha isku zaman buu ahaa. Weliba Ibnu Taymiya hadda Subkigaani markuu istiqaasada saa uga warramayo ma aha nin jaahila, waa nin kulli kutubta siyartu ay dhigaan Anwaacda culumtoo dhanba nin kulmiyey inuu ahaa. Muxadis buu ahaa, faqiih buu ahaa, mufasir buu ahaa, lugawi buu ahaa, naxwi buu ahaa, wuxuu ahaa nin balaaqi buu ahaayo, bayaanka iyo badiica iyo wixii dhammaaboo yaqaana. Nin marka dhinac walba usuuli buu ahaayo, funuuntoo dhanba. Weliba nin wuxuu ahaa aan waxba laga sheegin buu ahaa, sida hadda Imaamu Nawawi loo ijlaaliyo oo kale. Heerka Imaamu Nawawi yani ijlaalkaas Ilahay dadka culumtiisa magaalinba, laakiin sidiisa wuxuu la wadaa culamada la dacniya ma ahayn. Dadka wuxuu ahaa markaad kutubta yarta aragto aad loo weyneynaya. Taqi Subki ayuu ka mid ah, Suzan bay ahaa. Weliba marka uu radiyey asagoo nool qaar buu masalooyinkiisa ku radiyey. Wuxuu sheegayaa wiilkiisa Taaju Subkina waa uu sheegaa. Sheikha la yidhaahdo Salaaxudiin Asafadiyu kitaabkiisa Acyaanu Casri wa Acwaanu Nasri wuu ku sheegayaa masalada dalaaqa, kitaabkii uu ku radiyey. Weliba dalaaqaas waxaa jira midkaan hadda saddexdaa keliya maahan, mid kale oo Subki uu ku radiyeyo, yani midka tacliiq oo haddaa hadda naagta aad tidhaahdo gurigaa haddaa gasho ay ga furanta oo gurigaa ay gasho, wuxuu leeyahay kafaarasooyin baa bixinaysa, waxba kaa furmi maaya. Tii kalena saasuu qabay, mid baa loo cela. Marka midna ay ka furmaysaba haddii xayd ay qabto ama daahir baalkii lagu wadiyana, wuxuu leeyahay furmi mayso. Naagaba kama furmaan isaga ragga hadda imaamka uu yahay haddaad fiiriso. Marka wuxuu kitaabkaa kusoo qaadanaya masaladaas rag culimaada ku radiyay. Wuxuu leeyahay: wa kaana fudalaau lwaqti qad camiluu ruduudan oo waqafa calayha. Waxay sameeyeen kutubay ku radinaya, Ibnu Taymiyana waa ogaaday. Famaa atnaa calaa shayin minha gayra hada. Kitaabkan Subki uu ku radiyama mid kale ma amaanin. Wa qaala: maa radda calaya radda faqiihin hayru Subkiy. Marka culimadu waa sheegaano Subki wey wuxuu ohan jiray faqiih raddigiis nin i radiyey Subki baa laga arkaa. Marka Subkigu waxyaala ku radiyey markuu fiiriyo aad buu ula cajabi jiray oo kale. Waa nin wuxuu ahaa isaga laftigiisu uu weynaysan jiray raddigiisa. Marka hadda istiqaasada haddaan wax yar ka sheegno, talbiisaadkaas marka haddaan wax yar aan soo gabagabayna aan fiirino, xoogaa waxaan ugu khasbahayo mawduuceeni ma ahayn, laakiin xoogaa waana uu taabtay, taabashada laftigeeda dhibkeeda iskale. Nimankaani marka maxay u hayaan istiqaasada markay diidayaan? Istiqaasada wax loo hayo oo daliila haba yaraatee ma jiro. Waxa keliya istiqaasada loo hayaa waxa weeye aayaadkii gaalada kusoo degay oo lafdigii duca ay arkaanba, lafdigii cibaado ay arkaanba, ay duca ku xambaaraan, baryada ay ku xambaaraan. Marka waxaa marka jidha ayagu marka waxay sameeyeen, sheekhu halka hadda talbiisaad sheegaya, talbiisaadkoodu marka waa dhowr qaybood. Mar waxaa ka mid a markay aayaadkaa rabaan inay qofka ka dhaadhiciyaan, waxay yeelayaan tawxiidkiiba inta kala qaybiyeen. Ibnu Taymiya qaybintaa bilaabay, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya loo kala qaybiyo. Macnaha Ilaahay oo rabbinimada loo kala yeela, iyadoo rububiyada ku fasiraya Ilahay inuu khaaliq yahay oo Maalik yahay, iyo uluhiyadii oo masala cibaadadii. Marka waxay leeyihiin qolooyinkan hadda gaalada ah rububiyadii waa laga helay oo rububiyadii way qirsanaayeen, laakiin waxaa laga waayey uluhiyadii baa laga waayey, cibaadadii. Marka waxa way asnaamtii bay baryi jireen, sidaasaa muxuu ahaa gaalnimada yani gaalo ay ku noqdeen. Markaasay marka waxay odhanayaan kuwan hadda awliyada iyo hebelow ii gargaaray waxa ayagu waa sidaas oo kale, oo ayaguba waa qirsan yihiin Ilahay inuu celiya dhul wax saasa u uumay, laakiin shirkigu kuwaas muxuu uga yimi? Baryadu uga yimi. Kuwana baryadii way samaynayaan. Dadka marka waxaa lagu cameeyaa laba aayadood marka meesha lasoo qaadanayo. Aayad waxa weeye waa aayadda Ilahay uu leeyahay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Waa aayaadka lasoo la mid. Haddii yani aada weydiiso aad tidhaahdo samaawaadka iyo ardada yaa uumay, waxay odhanayaan Ilaahay baa uumay. Maxay leetahay kuwan waa saas oo kale. Ko dhanka marka la yidhahdo maxaa asnaamtaan u caabudaysaa u baryaysaana, waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allah. Caabudi mayna, waxaan u caabudayna inay Ilaahay noo dhaweeyaan. Kuwana waxay leeyihin awliyada iyo ambiyadu Ilaahay bay noo dhaweynayaan. Taa marka waa isku mid. Saasay marka waxa weye aayaadkii ugu fariisinaya. Warsoo talbiis yaab la soo ma aha. Talbiiskaa marka qofkaan ka warqabin waa lagu camaynaya, waa ka hadlaynaa. Marka horta marka ugu horeysa rububiyada ay leeyihiin dadkii asnaamta caabudi jiray baa Ilaahay rububiya dhaba u qirsanaa, horta been wey. Hadda aayaadka Ilahay wuxuu ku sheegay waa mujaradul qowl, saasay yidhaahdeen wey. Qur-aanku asagaa isfasiraya, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacd. Waxa weeye nimankaan ictiraafkan waxaa ku xambaaray markii adilada lagu soo oogay, ila waa kana asnaam bay caabudi jireenoo. Tan waxaa ka mid oo kale aayadda Ilahay uu ku leeyahay markay sanamka caabudahayaan: alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydi yabdishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanu yasmacuuna biha. Ma lugay ku soconahayaan bay leeyihiin? Ma gacmay wax ku qabanahayaan bay leeyihiin? Ma indhay wax ku arkahayaan bay leeyihiin? Siyaabaha noocaas oo kalea loo weydiinayo Ilahay marka xataa uu sii leeyahay wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad arkaysaa buu Ilahay yidhi ayagoo ku fiirinaya wax arkay. Ilaa qaar bay inta sidii dadka u ekaysiyaan ama xayawaanaadka bay indha leeyihiin, waa sidii bombaladii kale. Halka waxaad moodaa inuu ku fiirinayo waxna uma jeedo oo kale. Waxaa masalan ka mid oo kale aayaadka yani lagu lahaa sida aayadda Ilaahay uu ku leeyahay oo kale markuu ducfigooda tilmaamayo: yaa ayuha nnaasu duriba masalun fastamicuu lahu. Ilahay wuxuu yidhi masal baa la sameeyey maamaha oo kale ee dhegays: ina aladiina tadcuuna min duunihi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Kuwa Ilaahay sukadiisa aad caabudaysaan dixsi ma uumi karaan xataa hadday isugu tagaan. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Dixsigu haddii uu wax ka furto, waxaa Ilaahay wuxuu yidhi ka badbaadsanaya da'ufa aalib walmadluub.
Ilahay marka wuxuu leeyahay midka wax doonahaya oo raba inuu wax badbaadsado oo sanamkii waa tabar daraada, kan madluubkaayo in wax laga badbaadsado rabaa isna waa daciif kale. Macnaha waxa weeye sanamkii iyo dixsigii labadaba waa laba daciif. Marka aayaad noocaasa oo weliba loo sheegayo marka la odhanayo mulugay ku soconayaan bay magacmo la tusinayo, war adinka kan wax caabudahaya baaba ka itaal roon waa lugaad ku socotaan iyo gacanaad wax ku qabsataan iyo inaad wax ku aragtaan lehe. Marka markay adiladaa lagu soo oogay bay hadalka noocaana ku jawaabi jireen inay sidaa tahay oo rububiyo dhaba aysan dhisan. Maxaa ku tusinaya? Waxay qabeen hadday dhimanayaan yaa dilaya. Ilahay wuxuu leeyahay waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahru. Ilahay waxay leeyihiin noloshu ma aha ilaa midaan adduunyadan maaha, waa dhimanayna waa noolaanayna, wamaa yuhlikunaa ila dahr, annaga na dili maayo ilaa waqtigama, haddaan dhimanno waqtigaa na dilaayo. Markay dhimanaya ilahay inuu dilahay ma qaba. War ninkaa marka rububiyadii ilahay u dhusay, ilahayna marka muxuu lahaa allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, rububiyada laftigeedii bay ka mid. Ilahay marka waa tuuraa wamaa lahum bidalika min cilmi inhum ilaa yadunuun. Arrintaa wax aqoonay u leeyihiin lama arko waqtigu inuu dilayo, laakiin waa waxay malaynayaan. Waxay ayagu dadka uga dhigaan inay qabeen sanamku inuusan waxba qabanayni ee waxay u caabudayeen keliya inay tahay inay ilaahay ugu dhawaanaya ee caqiidaysnaayeen sanamku inuusan dur iyo nafci midna lahayn. Waa beentood. Waxaa tusinaya Nebi Maxamed bayba ugu goodiyeen sanamka, oo ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay alaysa allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Ilaahay ma uusan addoonkiisa ku fillayn. Waxay Nebi Maxamed oo kugu cabsi gelinayaan kuwa ilaahay ka sokeeyo asnaamta ah. Waxay ku oran sanamka iska jir, dhib buu kugu samayn doonaa haddaa wax ka sheegto, waa yani xagga waa ku waari doonaa, jinni buu fuuhin doonaa. Sidoo kale ilaahay Huud waa tii yani markuu warramaya ay yidhaahdeen in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'i. Waxaan leenahay yidhah wax kale kuma nihine, aalihadeenna qaarkeed ayaa ku caarido, waxay kugu caarideen xumaan. Marka ayagiibaa waxaa kugu tasarufay, khabar baa marka kugu dhacay oo sidii qofka aan hadalkiisa aad ku hadlayso xumaan bay kugu sameeyeen bay leeyihin. Waa koo waxay marka qabeen ilaah keliya inuusan wax qaban karin. Hadda aayadda masalan ah ajacala alaalihata ilaahan waaxida masiir, waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed aalihadii oo dhan miyuu mid keliya ka yeelay? Ina hada la shayun cujaab, kaasi waa wax lala yaabo. Dabadu markuu aayaddaa fasirahaya waxay yidhahdeen buy qolooyinkii mushrikiintii carab gaaladii waxay yidhahdeen buy kayfa yasacu lkhalqa kullahum ilaahun waaxid, makhluuqoo dhan hal ilaah keliya sidee buu ugu filay? Marka waxay qabaan waxa weeye inaan hawshaan ilaah keliya samaynayne, hawsha inay shirka taho, qaarna ilaah baa bahalkii wax samayna. Ilaah laftigiisa aqoon badan kama haysaane diimihii hore oo Nebi Ibraahim waxyaalihii baqaayada ahay oo laabtooda ku haray, ile diintii wixii waa ka hareene moogta, waxyaala usaas ku haray oo aaminaad yar yaroo meelaha ku hartay ah. Waa kuwa kuwaasi marka xataa waxay ahaayeen ay rabaan dadkaan hadda istiqaasada iyo waxyaalaha la imaanaya inay ku shabahaan kuwa aan laa ilaha illa allah wada maqashiin karin. Ilahay wuxuu aayad ku lahaa waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ilaahay keligii markii la sheego waxaa yacni kahanaysa kuwa aakhira aan rumaysnayn qulubtooda, way diidaysa. Waidaa dukira aladiina min duuni idaa hum yastabshiruun, kuwa ilaahay ka sokeeya haddii la sheegana markaa way farxahayaan bu ilahay. Hadda qolooyinkaan markii awliyada inta ilaahay markii la sheego ilahay baa waaxid la yidhaahdo ma xanaaqnaa? Markaa markii awliyada ma faraxnaa? Waxa wey ilahay wuxuu sheegay inaan laa ilaha ila allahu xataa la maqashiin karin. Wuxuu leeyahay kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna a inaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Waxay ahaayeen markii laa ilaha ila allahu loo yidhaahdo yastakbiruuna can samaa'i hada alqowl, hadalkaa inay maqlaan way iskala waayinaayeen bu ilahay. Wa kaanuu yaquul waxay odhanayeen bu ilahay a inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun, annagu aalihadeenna ma u daynaa gabayaal waalan, saasay marka odhan jireen. Marka nimanku waa nimankaa wey inay marka awood lahaayeen bay qabeen. Waxyaalaha hadda matalan inay awood lahaayeen qabeen waxaa ka mid ah Dabarigaa wuxuu soo qaadanayaa qiro weliba aan u malaynaya Yaxya bnu Yacmur inuu ku sheegi jiray aayaddu wajacaluu lillahi shurakaa aljinna wa khalaqahum meeshay tahay wa khalqahum qira ku timaataa jira. Marka qiraa'ad khalqahum macnaheedu waxa weeye uu leeyahay waxay odhan jireen buu yidhi yaquuluuna ina aljinna shurakaau lillahi fii khalqihi iyaana. Waxay odhan jireen jinnigu uumista ilaahay uuna uumay shariik buu kula ahaa oo asaga ayaa wax samaynteeni wax ka sameeyey. Kolkaa marka ma la odhan karaa ilahay buu rububiye u caqiidaysna? Ko inaan marka ilaahay uumis xaqiiqa ay yaqiinsana inaysa jirin waxaa kusii tusinaya aayaddu ilahay wuxuu ku leeyahay am khalaqu samaawaati waalard, cirkay dhulka ma ayagaa uumay? Gaaladii markii laga hadlayo bal laa yuuqinuuna khaaliqahuma, ma yaqiininahayaan khaaliqa samaawaadka iyo ardada uumay. Marka la yaquuluuna allah waa mujarad lqowl markii xujada lagu soo oogay ee inaan yaqiin jirin laftigeeda qur-aankii baa tusinaya. Ko haddaan marka u gudubno midda ay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna, ayadana in xujadu ay ku khasabtay ee xaalku sidaa aanu ahayn maxaa tusinaya? Waxaa matala yani tusinaya hadday uga jeedaan asnaamtu inaanay waxba ahayn oo ilaahay keliya ay ugu dhowaanayaan, haddii ilaahay iyo asnaamtooda Agtooda yaa ku manzilo badnaanahay badnaan lahaa markaas? Soo Ilaahay ma aha. Qur-aanku marka muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay haddii sanamka la caayo Ilahayna caayi jiray. Ilahay muxuu leeyahy marka arrintaas inay keentay in la yidhaha asnaamtooda ha ka caayinina, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay sukadiisa ay caabudayaan oo asnaamta ha ka caayinina. Sanamkiiba xataa waxaa la yidhi u daaye oo markaa Ilaahay ay caayaan. Markii sanamka la caayo Ilah bay caayi jireen. Cadwan bigayri cilmi, tacaddi iyo aqoon la-aan oo Ilahay aysan aqoon u lahayn. Markii Dabari uu soo qaadahayey salafka qaarkii soo fasilay, kolba Qataadan filan uu kasoo guurinayay. Markuu Qataada fasilaya wuxuu yidhi: inahum qawmun jahalatun laa cilma lahum billah, waa dad jaahiliin oo Ilahay aan aqoon u lahayn. Marka Ilaah bay ugu inay beenta waxa tusinaya shay aduga aad shay wasiilo uga dhiganayso, wax wasiilo laga dhigtay iyo wax aad wasiilada uga dhiganayso, kee adiga agtaada rabaa inay ku weynaato? So waxa wasiilada aad marka inaa hadalkaas uusan runka ahayn saasaad u garanaysa. Ee waxa weeye Ilaahay inay uga weynan badan tahay agtooda asnaamtay caabudi jireen. Talbiiskooda marka waxaan ku khatimaya hal shay oo kalaa ka mid ahaa. Waxaa masalan ka mid ah haddana soo qoraan oo kaba sii daran, waxay yidhaahdaan kuwaan ayagu ambiyada iyo awliyada fulaan oo hebel oo odhanaya iyo kuwii mushrikiinta haddii la eego kuwaanaaba sii daran bay leeyihin, mushrikiintaaba ka roonaa, kuwaanaaba kasii gaarsan. Aayad bay soo qaataan oo dadka ay ku cameeyaan oo waxay leeyihin kuwaas waxaa jira markay inta badda galaan oo masalan dooma inta raacaan halis marka ay galaan Ilaahay bay usoo noqon jireen, laakiin markay biriga yimaadaan bay shirkiga ku dhici jireen. Kuwaan xataa ayagoo meel halisa ku jiray sheekh fulaanow sheekh hebel oo odhanaya. Marka waxay soo qaataan aayaddii ahayd: waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum, iyo aayaadkii kale oo lamidka ilaa aayad kale oo kulahaa falamaa najaahum ila albari idaa mushrikuun. Macnaha markii dhibaatadu ay idinku taabato badda, waxaad adinku yacni baryaysaan ama aad caabudaysaan way idinka dhumhayaan ilaa iyaahu, Ilaahay maahane. Waa marka markii beriga loo soo baxo shirkigii kuwaanaa marka daran bay leeyihin. Ilaa hadda annagu ognaho dadka awliyada ku tawasulaa haddii maanta markab iyo dooni halis la gashay miyuu ka cararaya? Ayagu marka say ka dhigeen maaha, waa beentood. Caqiide waxaa jira mushrikiintu ay qabeen oo khalad ah, oo waxa weeye caqiide waxay qabeen badda markii lagu jiro halista noocaasa la galana meeshaas Ilaahay inuu wax badbaadinayo, biriga haddii loo soo baxana sababku inuu wax badbaadinayo. Maxaa tusinaya? Xadiidkii kutubaha sunanka qaarkood ay warin jireen, weliba Abu Daawuud baan filahaya inuu laftiisu warin jiray kamid ahaa, ninkii la oran jiray Cikrama binu Abi Jahl sababku ku islaamay muxuu ahaa? Markii nabigu Maka uu furta waa soo cararay, doon buu raacay, baduu raacay. Marka ayagoo meel dhexa baddii ku dhex jira baa doontii halis gashay. Say yeedhi jireen mid baa soo jeediyo wuxuu yidhi: yaa ahla asafiinati akhlisuu fa ina aalihatakum laa tugnii cankum shay-an haahuna. Ilaahay ducada u qalisuye, asnaamtiinu meeshaan waxba idiin qaban mayso. Asagii marka cibraa ku dhacday, sanamkii meeshaan wax idiin qaban maayo. Waa cibro qaato, wuxuu yidhi: idaa lam yunjinii fi lbaxri ila alikhlaas falaa yunjinii fi lbari gayru. Haddii badda markaan ku jiro ikhlaas Ilaahay ducada aan u khalisama wax kale aanay badbaadinayn, birigana wax kale igu badbaadinay. Meeshaas marka wuxuu wacad ku qaaday inuu nebiga u tago oo Ilaahu nebiga aan u tagahayo ilaa gacanta gacanteeda aan ka saaro, sidii buu yeelo ku islaam. Caqiidada marka waa kaga fiican yihin ay yidhaha waa midda noocaasa wey dadka. Laakiin muslimka ahi hadday biri iyo hadday baxri ku jiraanba intaba awliyada waxay ugu tawasulayaan maray caqiidaysan yihiin lama jidho weli iyo nebi, nebi iyo weli midna inuu Ilaahay sukadiisa nafciyo dur uu leeyahay. Ee waxa keliya ay ugu tawasulahayaan ama tawasul ha ka cabira ama istiqaaso, fadiiladaas Ilaahay uu siiyey inay waxaas ku helaan. Ujeedadu marka waa intaas. Saasaysan marka markay badda ku jiraan aysan uga cararin. Culamada hadda Soomaalida waaweynaa qaarkood kalaadka lagu arkay fadiiladii madadan ninka Cabdulqaadir uu lahaa oo kale, culamada qaarkood asagoo badda lagu helay bay marka ahayd oo Ilaahayna uu ku badbaadiyey. Haddaba waxaysan uga cararayn waxa weeye mar walba ayagu waxay qabaan baariga naafica Ilaahay inuu yahay, laakiin awliyada waxay usoo qaadanayaan Ilaahay inuu fadiiladooda wax ugu yahay. Waxaa marka jiro haddana khaladaadkay wax ku talbiisiyaan ka mid a Qur-aanka wax alla lafdi cibaado ku jiro o dhan ba ducay ku xambaaray. Taasna waa beentood oo qolooyinkan asnaamta caabudaaya waxa weeye wax kastaba sanamka waa ku caabudi jireen, xaj bay ku caabudi jireen. Xadiidkii Bukhaari, wa kaanuu yuhiluuna limanaata addaaqiya waatuu lahaa, manaadkii oo daaqiyada haddii Qur-aanka lagu soo qaaday u xarman jiray, way u xajin jireen. Salaada laftigeedii fasirinta qaar waa ku fasiraan meeshaan nacbudu asnaama fanadalu lahaa caakifiina, salaad inay u tukan jireen. Weliba aan filahayo Dabariga inuu ahaa wuxuu kusoo qaadi jiray mufasiriinta qaarkood. Waxa weeye cibaadooyin oo dhan ba soonkana Ilahay qaybkiisa lagu caabudo. Marka xadiiska waxaa lagu fasiraa macaanidii kale oo ah macnaha inaan riibu uusan gelin, in qofku riyo waxyaalaha inuu uga jeeda maaha. Marka ayadana khaladaadkay sameeya waxaa ka mid ah lafdi kastoo duca ah ama lafdi kastoo cibaado ah waxay ku fasirahayaan ducay ku fasirayan, waxayba ka dhigahayaanba gaaladan waxay sameeyeen keliyaba inay yahay mujaradu duca. Marka hadday baryeenna baryadu shirki waata, maxaa yeele waa axad Ilaah ay ka dhiganahayaan, caabudahayaan, una caqiidaysan yihiin nafciga durintaas inuu leeyahay. Marka aqulu qawli hada wasalaamu calaykum. Marka waxaa jira.
Hadda intaas waxaa noogu dhammaaday qaybtii ugu horreysay ayaa dhamaatay. Ninkii ugu horreeyey buu ahaa oo marka hore ay soo hormarsadeen, hadalkiisuna uu u badnaa, weliba ku dhawaaqay yidhi aniga Maxamed Sheekh Cusmaan baa la yidhaahdaa. Kuwo kaloo ayaguna xoogaha hadlay, kuwa ayagana haddii la yidhaahdo soonqaadka gadaashiisa insha Allahu tacaala baan ka hadli doonaa, laakiin hadalkii ugu horreeyey uguna badnaa intaasaan kusoo khatimahaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.